Ciyaar xiiso badneed oo ka dhacday garoonka Emirates ayaa Arsenal iyo ku wajahda kooxda City ay ku kala baxeen barbaro gooli gool ah, kadib gool ay kala dhaliyeen Erling Haaland iyo Gabriel Martinelli oo daqiiqadii ugu dambeeyay badbaadiyey Mikel Arteta iyo taageerayaashiisa. City ayaa hogaanka qabatay markii Haaland uu dhammaystiray weerar si fiican loo dhisay, isagoo kubad xoogan ku hubsada shabaqa si kooxda martida hogaanka ugu dhiibo. Gunners ayaa jawaabta qaybtii labaad bixisay, waxaana goolka barbaraha dhaliyey Martinelli, kaoo si caqli badan dhinac u dib mariyey goolhayaha Gianluca Donnarumma. Labada kooxood ayaa helay fursado kala duwan. City waxaa halis ku ahayd weerarka rogaal celiska ah Haaland, halka Arsenal weerarkeeda diiradda ku saartay garbaha ay ciyaarayeen Saka, Martinelli, dhiirigelin ay u ahaayeen daafacyada sida adag isku xilqaamay. Waxay labada gool ay ka hor istaageen in goolal kale laga dhaliyo. Natiijada ayaa ka dhigtay labada kooxood ay weli isku dhow yihiin tartanka horyaalka, City oo dhibco lumisa balse tartanka kusii jirta, halka Arsenal ay mar kale muujisay adkeysiga Emirates, inkastoo waqtigii dhimashada ay gool ka heshay. City weli waxay ku dhibaatoonaysa inay garaacdo kooxda Arsenal. Haaland weli wuxuu yahay mid shabaqa gaara, si walbay daafacyada Gabriel iyo ninka lagu magacaabo Saliba ay isku adkeeyaan, Haalandna ay awoodi la'yihiin xilligan inay goolka celiyaan. Goolkii ugu horeeya laga dhaliyey Gianluca Donnarumma, shabaq ilaaliyaha Talyaaniga, ayaana goolkii ugu horeeyay wax ka dhaliyay Martinelli, iyadoo labadiisa kulan ee ugu horeeyay uu ku baxay clean sheet isagoon shabaqiisa la taaban. Kulanka ayaa ahaa mid aad u xiiso badan. Pep qaybtii labaad ayuu sameeyey in difaacyo badan kooxda kasoo buuxiyo, weliba uu xirto wacdiisa daafaca, taa oo ahayd mid aan hore looga baran macalinkan falsafadiisa ku dhisneyd weerarka. Arteta oo qudhiisa sameeyey isbedelo kala duwan kooxdiisa ayaa heshay daqiiqadii ugu dambeeyey goolka barbaraha, taana ciyaartu kusoo dhammaatay gooli gool. Kala sareynta horyaalka Premier League, Gunners ayaana booska labaad sii fadhin doonta iyadoo shaqeysa 10 dhibcood shan kulan iyo ciyaartay, halka City loo riday booska sagaalaad iyadoo leh 7 dhibcood. Toddobadana waxaa la wadaaga kooxaha Everton, Manchester United, Leeds United. Sidee u aragtaa kulankii xiisaha badnaa ee labada kooxood ciyaareen?